Eeg, nin baa sheekaynaya. Horta intaanu sheekaynin, ninka gacantaa go'an, halkaa garabka ah ayay ka go'an tahay gacanta. Markaasuu magaalada wareegayaa, wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War qofka i arkayow, arkaya gacantaa go'anow, ha dulmin axadna, ha dulmin. War qofka gacantayda arkayow, insaan ha dulmin, walaalkaa ha dulmin. Nin baa waraysto, wuxuu yidhi: "Warniyow, qisadaadu waa maxay? Gacanta maxaa kaa gooyey? Waa maxay hadalka murugta leh ee adoo ooynaya aad ku dhawaaqaysid?" Wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan ahaa intaan musiibadan igu dhicin nin awood leh ayaan ahaa, booliis ayaan ahaa awood leh, laakiin dictator ah, madax adag, jabbaar ah ayaan ahaa, mujrim weynaaday ah. Waxaana awooddaydu ay ku salaysneed ciidamada. Ciidamo waxaan la shaqayn jiray sideedoo kale ah, garab ayaan haystay, daalimiin kale acwaan ayaan haystay. Waxaan doono waan dili jiray, waxaan doono waan dhici jiray, saan doona u hadli jiray, wax iga daba hadli kara male. Waxaan ciidan u ahayn nin madaxa oo aan dulmigaba uga dayanno oona difaaca wax walboo aan samayna. Yacni Fircoon ciidankiisaan ahayn weyn macnaha. Fircoon daalim u ahaa, soo maaha? Ha, dulmiguu ku caanbaxay Fircoon ilaa uu yidhaaho: 'Ana rabbukum alaclaa, ilaahayna ugu sarreeya waa aniga,' ilaa oo ay raacaan dee. Ninkan marka wuxuu yidhi: maalin baa annagoo magaalada wareegayno, dee dulmi ku wareegayna, ayaa waxaan arkay dekadda nin kalluun la soo baxay oo badda kala soo baxay ama webiga kala soo baxay. Kalluunkii markuu ishayda ku dhacay ayaan waxaan is idhi: wallaahi kalluunkan haddaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga u geysan lahayd, midkan miskiinka ah waad ka awood badan tahay, intaad laad ku dhufatid, yaa aad ka qaadatid, kaama daba qaylin karee, maanta awood baad leedahay. Kuwan kalena wallaahi ka qaado, ka qaado, ka qaado, reerkaa caawa ku faystaynayo bahalkee." Waa lagu uula intay soo qaateen ninka waxaa la yidhi: "Keen kalluunka." Wuxuu yidhi: "War kalluunkaa niman yahow miskiina ahay, idhaafahay dhicine, idhaafahay dhicina. Xaas baan ka soo tegey, ciyaal baan ka soo tegey, ciyaalkaa yaryar anay isugayaan, aabbaa wax noo keenaaya, waa ciyaal aanan quraacanin, aanan qadaynin, cashadaasaa u wadaaye, walaalow idaah, ha iga qaadanin, xabadkaa maantoo dhan baan dul taagnaa, oday waayeelaan ahay, idaah adeerow, idaah." Wuxuu yidhi: "Waryaa, maanaa hadal igu."